Nebi Zakariya calayhi salaam najaar buu ahaa, najaar. Nebi Daa'uud calayhi salaam isagoo qaadiya oo nebiya oo daaciya oo mucallima oo murshida, haddana wuxuu ahaa mid gacantiisa ka shaqaysta buu ahaa. Ma cunaynin ilaa waxay gacantiisa uu ku kasbado uu hubo inay xalaal ay yihiin unbuu cuni jiray baa la yidhi. Maxaa yeeley xalaasha inay rusushu ay xalaal ka shaqeeyaan ee xalaal ay cunaan waa la amray. Dadka muuminiinta ayakana xalaal inay ka shaqeeyaan oo xalaal ay cunaanna Ilaahay baa amray. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguba nabigeennu inta nebinimada Ilaahay jala wacalaa uuna rasuul una ka dhigin uu shaqaysan jiray nebigeennu sala allahu calayhi wasalam, shaqa xalaaluu ka shaqayn jiray. Yaraantiisiina adhiguu raaci jiray oo adhi jiro ayuu ahaa. Markuu nebigu weynaaday uu qaan gaadhayna, reer Shaam baa intay dadkan Maka ku nool ee badeecadooda Shaam ay taalle ee Shaam ka doonaya badeecadda ayaa nebiga saadiqul amiin, maadaamuu ahaa mid run sheego oo amiin ah, isagaa markaa nebiga la aaminayo, qof walba markaa isagu wax u dhiiban jiray. Markaasuu badeecadda ka soo qaadi jiray Shaam, deedna markaa Maka ayuu keeni jiray Maka, deedna markaa buu nebigu reer Maka u keeni jiray badeecadda. Way aamini jireen. Oo Khadiija radia allahu canha, zawjadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meesha Nebi Maxamed ay ka baratay waxay ahayd waxa weyaan waa ganacsiga, waa tijaaradda weeyaan. Mucaamaladiisii wanaagsaneed markay aragtay bay tidhi, Maxamed inuusan ku dhaafin waa fursad weeyaan. Shaksigan ammaanada leh ee runsheegaha ee maaragtaane been aan sheegaynin ee tijaaradiisa ka run sheegaya ee ammaanada weliba loo dhiibtana ilaalinaya inuusan ku dhaafin. Saasay markaa ku dooratay Khadiija radia allaahu canha inuu nebigeennu u noqdo zawj calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana isla doonto isku qadaray. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dhammaantoodna maaragtaane ganacsadayaal bay u badnaayeen, way xoogsan jireen, laakiin ganacsigoogu wuxuu ku salaysnaa iimaan iyo alla kacabsi bay tijaaradoodu ay ku salaysnayd. Attaajiru saduuqu alamiin yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ganacsadaha ee taajirka ee ganacsigiisa maaragtaane labadaas sifa ku shaqeeya buu nebigu leeyahay, run iyo ammaano ayuu leeyahay ninka ganacsaduhu, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo baxayaa buu rasuulku yidhi. Tijaaradda aad ka shaqaynaysid haba yaraato ama ha weynaato, waa inaad labadaas sifa maaragtaane ummadda aad kula shaqaysataa. Run sheego waa inaad ahaataa, run ammaanana waa inaad yeelataa. Laanna qofka ammaano hadduun lahayn qofkaasi diin male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa diina liman laa amaanata lahu buu rasuulku yidhi. Qofka ammaano aanan lahayn diin male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa meesha laga gartaana ma aha walaalayaal salaada iyo soonka ma aha. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa dhaqanka weyn, siduu ummadda ula dhaqmaya laga gartaa qofkaas. Diin wanaaggiisa qofka waxaa lagu gartaa waa dhaqan wanaaggiisa. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qaar ka mida ayuu nebigu arkay maalin ayagoo weysadii nebiga jidhkiisa markuu nebigu biyaha mariyo, biyaha nebiga jidhkiisa soo maray ee dhulka kusii socda ayaa gacanta u dhiganaya, deedna markaaba isku masaxayeen. Waana tabarukan biwaduu'ihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam biyaha jidhkiisa soo maray waa laga barakaysanayey, oo qandhuuftiisa laga barakaysanayey, oo marada jidhkiisa taabatay baa nebiga laga barakaysanayey. Gabadh reer Madiina ayaa nebiga u soo gasho oo maray u keentay go'. Markaabay tiri, maradan gacantayda ayaan ku soo sameeyey oo gacantayda ayaan ku soo tolay, weliba waxaan u keenay nebi allow inaad adigu aad xidhato ayaan kuugu keenay ku tidhi. Si waxuu nebigu markaa uu baahnaa buu muujiyo, baahi buu u muujiyey, uu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aqaladiisii aqalka miduu nebigu markiiba ku noqday, maradiibuu nebigu markaa soo guntaday. Markuu nebigu xalaqadii uu soo fadhiisto saxaabada uu u xadiiayey ayaa nin asxaabta ka mida ayaa yidhi, maa axsanaha uksuniha buuhi yaa rasuula Allah, maradani qurux badanayo wanaagsana, aniga nebi allow maradan igu deeqo isihan xidhe.
Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, waan ku siiye, waan kuu soo saaraya, iska fadhi buu nebigu ku yidhi. Intuu aqalkiisii nebigu ku noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu maradii go' intuu nebigu u soo saaray ayuu u soo laalaabay, deedna uu u soo celiyey oo ninkiibuu nebigu markaa u keenay. Ninkii markuu go'iisii iska qaatay ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin way maqleenoo deedna way canaanteen. Markaasaa lagu yidhi, maa axsanta, war adigu maad wanaajin baa lagu yidhi, waxa aad samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Waad arkaysa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam marada inuu u baahnaa. Markiiba waa kii nebigu aqalka intuu ku noqday gunti ka soo dhigtee soo xidhay. Waana taqaanaa dabiicadda Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wax lama weydiisto, haddii la weydiista nebigu maya ma soo celiyaba. Maxaad u weydiisatay? Markaasuu yidhi, waryaada, warba iga khafiifiya buu ku yidhi, culayska iga khafiifiya, dhar inaan ka dhigto oon xidho umaan weydiisane, waxaan u weydiistay maradaas inay ii noqoto kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maradaa uu taabtay, waxaan u weydiistay nebiga inay maradaasi kafan ii noqoto. Limaada? Lianna maradani jidhkii Nebi Maxamed baa taabtayo, jidhka Nebi Maxamedna waa mubaarak weeyaan. Saxaabigii radia allaahu canhu waxaa la sheegay maradii waxaa la yidhi uu haystay ilaa uu ka dhimanayey, maalintuu dhintayna maradii baa kafan looga dhigay. Saa darteed baa nebiga sala allahu calayh wasalam maradii jidhkiisa taabatay baa laga barakaystay, ushiisii baa laga barakaystay, timihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xajat alwadaacu madaxiisa uu ka xiiray ayay saxaabadu tintin u qaateen, tintin ba u qaybtameen. Marka lidaalika waysadiisay ka barakaysanayeen. Markaa buu nabigu ku yidhi, maa xamalakum, war waxaan aad samaynaysaan maxay nagu xambaaray, bal ii sheega buu yidhi, inaad biyaha jidhkayga maray aad gacanta hoos dhigataan ood marsataan ood isku masaxdaan, maxaad uga jeedaan, bal ii sheega. Markaasay idhahdeen, jacayl aanu qabnay Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u samaynaynaa. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshihiin, cidda ini aaminta ee ammaano inii dhiibata ammaanada u haya buu rasuulku ku yidhi. Haddaad cid u sheekaynaysaana run u sheega. Haddaad deris cid la noqotaana deriska ciddaad la tihiina derisnimadooda wanaajiya. Bimacnaa jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nebigu kuma filla keliya biyaha jidhka Nebi Maxamed ood isku masaxdaane, Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka Nebi Maxamed waxaa ka turjumaana oo ka daliila waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Ciddii ku aamintee ammaano ku dhiibata, ammaanadaada u xaji, ammaanadooda u xaji. Ammaanadu waa amaanatu diin. Diin baa Ilaahayna saaray, diintii halkeen dhignay? Reer baad leedahay, reerkaagu waa ammaano, halkeed dhigtay? Ma dhaqanka islaamkaad ubadkaaga iyo reerkaaga ku tarbiyadaynaysaa mise dhaqan kalead ku tarbiyadaynaysaa? Ubadkaaga ma diin baad baraysaa mise wax kale ayaad baraysaa? Dhaqan talo ummadeed baa laguu dhiibay, taladaasi intay dooniba ha noqotee, taladaa ummaddee laguu dhiibay ma cadaalad samayso ummaddu ma kuu ducaynaysaa mise waa dulmido ummaddu ay ku habaaraysaa? Madaxdu labadaa unbay mid leeyihiin, labadaa imaa in loo duceeyo, shacabku u duceeyaan marka shucuubtoodu ay arkaan madaxdii oo u khidmaynaysa, madaxdii oo u naxariisanaysa, madaxdoo ammaanadooda u ilaalinaysa, madaxdoo maaragtaanay u ducaynaysa, madaxdoo maaragtaanay u adeegaysa. Markay arkaanna shacabka ayaa u ducaynayo, shucuubtoo dhan baa u ducaynaysa. Haddii laakiin ninka madaxu hantidii ummadda loogu dhiibay uu sida isagu uu doonayo u isticmaalo, uu ummaddiisa iyo shacabkiisa u adeegi waayo, shacabka o dhan baa ummadda ayaa habaaraya markaas. Marka ammaanada laguu dhiibtay intay dooniba ha noqotee, imaa waa lagugu habaarayaa, ima waa lagugu ducayn, labadaa mid weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war maaha jacaylka Ilaah iyo jacaylka nebigu biyaha nebiga jirkiisa soo marood isku masaxdaan keliya kuma ekee, cidda ammaano inii dhiibatay ammaanadooda u ilaaliya buu rasuulku yidhi. Haddaad sheekaynaysaana ummadda run u sheega, weligaa ummadda been ha ku maaweelin, beentu way daba gaabantahay, ummadda runun u sheeg. Run baa ummadda lagu dhaqaa, run baa reeraha lagu maamulaa, ubadkaaga reerkaaga run baa lagu maamulaa. Haddaad cid darisaad la noqotaana buu nebigu yihi, derisnimada wanaajiya buu rasuulku yidhi. Axsinuu ilaa man jaawartum baa nebigu yidhi, ciddaad deris aad la noqoteenna Jaarnimadooda ilaaliyo, xaqooga iska ilaaliya buu rasuulku yidhi. Laakiin 24-ka saacadood baa la doonayaa, muslimow, inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad nebigaaga aad u ekaataa oo nebigaaga aad ku dayataa. 24-ka saacadood baa lagaa rabaa inaad noqotid shaksi Nebi Maxamed mathalayo caalamka dhex socdo oo dhaqanka islaamka noloshiisa uu ka muuqdo. Maxabo keligeed diin itibaac kaamila ka turjumi mayso. Itibaacu waa isla socdaayo, ogow. Maxabadii iyo salligii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, saddexdaasi markay israacaan ayaa la odhanayaa addoonkaasi Ilaah iyo rasuulkiisa waa jecel yahay.